وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. Cashirkan cashirkii 165aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 23 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 31aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Ruum. Aayadda 53aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Ruum ka mida. Cashirka cashirkii hore ayuu ku xidhiirsan yahay. Aayadda u dambaysay cashirkii hore: faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrata allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayimu walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Aayaddaasa cashirkii hore u dambaysay. Kolka muniibiina oo cashirkan uu ka bilaabanayo, kelimatu muniibiina xaalo wey, waxaa laga xaalaynayaa faaqim faacilkeeda. Faaqim waxaa la farayaa subanaha calayhi salaatu wasalaam ayaa amarku ku dhacaya, laakiin wa ummatuhu tabacun lahu, ummaddiisiina waa ay la jirtaa. Amarka eebba waxa wey adiga oo dhan diinta allaa dejiyey waa ay toosan tahay, adiga basharka baa toosin u baahan. Waxaad toosaysaa haddaad diinta raacdo, haddaadan diinta raacinna adigana fallaagaa tahay, inaad toostidna suuragal ma. Kolkaa ku toosidii nabiga la amray diinta.
Inuu ku toosnaado ummaddana ay la jirtay ayaa kelimatu muniibiina halkaasay uga dhegan tahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa aqim ayuha arasuulu alkariim, waxa aad toosisaa wajhaka. Weji marka lagu yihaa qofkao dhan baa loo dan leeyahay. Sababtu waxaa weeye meeshii wejigaagu maro intaada kalena waa maraysaa. Waa ashraful acdaa wejiga. Labadii indhood baa ku taal, labadii dhagood baa ku taal, carabkoo yaablaa ku yaal, oo haddii carabkaa keliya qofka laga gooyo magtii kaamil wey, maskaxduu ku fikirayaa ku taal, kolkaa madaxu yaa buu leey. Fa aqim wajhaka, wejigaaga ama adigoo dhan waxaad ku toosisaa lidiini, diinta islaamka ku toosi. Macnaha diintii intaad rumaysid oo raacdid oo qaadatid iyada ku soco, dhanna ha uga leexanin. Xaniifan warkii horey adkaynaysaa adiga oo ka leexanaya wax alla waxa diin ku sheega, wixii magac diineed loo dhan adoo ka leexanaya waxaad ku toostaa diinta islaamka. Markaasaa diinta islaamka inay tahay fitradii ilaah uu ku abuuray addoomaha ayaa halkan ka cad. Xadiidkii rasuulkana waa bayaaniyey marka calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, axad la dhala dhammaantiisa islaamnimaduu ku dhashaa. Islaamnimadii uu ku dhashay waxaa ka saara dhaqanka labada dhashay, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi aw yumaslimaanihi laguma darin. Limaada? Islaamnimada awal buuba ku dhashay, laakiin islaamnimadii in laga saaro yahuud laga dhigo ama nasaar laga dhigo ama majuusi wathaniya alaab caabuda laga dhigo, taasi waxaa u horseeda labada dhashay, wuxuu la dhashay, intuu la dhaqmay yaa qofka qalloociya. Wuxuu rasuulka tashbiih nagu siiyey neef haddii uu dhasho, markuu dhashay calaamo ma leh, kolkuu weynaado kadib baa hadday dab tahayna lagu dhajiyaa, hadday tahay birna la jeexjeexa, haddii kalena isaga markuu intuu weynaada foofoodaaqoo meelo ka dhaco buu firitooyin yeeshaa. Laakiin subuxuu neef ku dhalanaya nadiif wey, neef dhaga gurguran ama dhaga jeexan ama iligla ama illa ama ciddi faruursan tahay ma dhasho. Saasaa dadka islaamnimada ugu dhashaa. Dhaqanka xun iyo dhaqanka fiican ba hadduu dhaqan fiican ku dhaqmo oo bii'a muslima ummad muslimuu ka dhex dhasho ku korana waa toosayaa, haddii kale waa la qalloociyaa. Kolkaa fitradu waata fitratallah, alla abuuridii sida loogu abuurmayna isagoon wax bashara oon abuuranba jirin. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Tanaa jismiga ka horreysay, intaan jismiga la abuurin ee arwaaxda keliya tahay ayaa ma waanan rabbigiina ahayn, alla ilaahay rabbigana waa tahay, taasaa ku abuurnay, tiibuu ku dhashay. Kolka islaamnimada saasaa loogu dhashaa. Kolkaasaa rabbi yidhi fitrat allah, ilaah abuuridii allatii fitrada uu fatara eebba abuuray annaasa dadka calayhaa fitrada islaamnimaduu ku abuuray. Taa markuu ku abuuray ayaa waa nahyi oo laa tabdiila likhalqillah, layska canaananayo dadka ilaah islaamnimada ku abuuray ha ka bedelina oo gaalnimaha u leexinina. Ama waa xaqaa'iq cilmi ah oo laga hadlayo abuuridda ilaah uunkuu abuuray, siduu u abuuray unbuu ahaanaya, ee cid cid kale ku darmi karta iyo qof si kale iska yeeli karaa ma jiro. Laa tabdiila, bedelidii ma jirto likhalqillah, uun eebbe inta la bedelo siduu u abuuray si aan ahayn laga dhigo cid yeeli kartaa male. Walaa tasxiix iyo tacdiil laguma samayn karo. Abuuridiisu qofkay qalloocato lama hagaajin karo. Qofkii meelun si ka noqda ama ilig madoobaada ama ilig ka dhacdaa ama dheg ka go'daa, ishiya dhegtiya ciddidii iligii looma samayn karo, way isaga madoobaanaya. Waa laga yaabaa ishi intay dhacdo in goofkii la buuxiyo xoogaa tajmiila oo artificial loo geliyo, laakiin il shaqaynaysaa mata ma aha, bahal garma qaato iska taagan waxay qabanaysaa aan la arag. Idan tacdiil basharkii la cadilo, walaa takhyiir wax laga dooriyo, walaa tabdiil kulli ah, isagoo marna shimbir aha, marna libaaxa, marna dameer aha. Laa tabdiila likhalqillah, daalika sidaas ilaah idiin sheegaybaa addiinu alqayiimu ah. Diinta toosan waa sida. Kolkaa waxaan diin toosan haysan way iska hadhadlaya sida Yurubtoo kale.
Ay u yidhaahdaan dadku waa tatawuray, dixirinimuu soo maray, doorshaannimuu soo maray, daanyeernimuu ku dambeeyey, dadnimuu isu bedelay. Sidii loo kala hor ilbaxay baana laysu kala firiteeyey, oo Yurubku mar hore u ilbaxay daanyeernimadii ka teg ilaa daanyeernimadii laba qabiil laga dhigay, daanyeerkan caadigaa iyo mid shambaasi la yidhaah oo dadka u dhaqan iyo dhiigag kanaa lagu dambeeyey. Sidii loo qabaysanayey oo loo mayranayey oo dabka loo kulaalayey, cadarka loo marsanayey baa dad la noqday. Kolkaa Yurubtii mar hore ilbaxday isku duba dhacday, Afrika weli sayntii baa hadeer ka dhacday, oo waxay usii dhow yihiin, waxay la madmadow yihiin. Kolka markay waxaa sheegayaan lacnatullaahi calayhim, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban. Basharka waxaa laga abuuray Aadam, maxid baa ka horreysay? Aadamna nabi buu ah, Ilaahay abuuray oo waxyii ku socday. Aadamkaasaa markaa laga wada beermay. Amaa abuuristan kala duwan iyo midabka waa aaya min aayaatillaahi, shalaynu soo marnay. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Kolkaa midabka huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, isagaa siduu rabo wax u abuura. Kolkaa midaan abuuriddaana waa midaas Ilaah weyne waaxidkaa u abuuray ee wax qabays iyo isbeddel ku yimid maaha. Dadkuna maruu daanyeernimo soo maray ma jirin. Daanyeertu waa jinsi eebba abuuray, dixirigu waa jinsi gaara, doorshaanku waa jinsi gaara, dadkuna waa jinsi gaara. Abidkeed la iskuma darmin, qolona qolo uma leexanin. Diintii qunaydna waa taa, daalika diinu alqayim, diinta toosan kaawe. Kolka saa ay diintii u toosan tahay, xaqiiqadii runtii u tahay, ayaa haddana dadkii ay soli leedahay. Walaakina akhara annaas, dadka intiisa badan in yar wey, laa yaclamuuna ma oga. Muniibiina idinka oo laabanayo, ilayhi ilallaahi baad u laabanaysaan. Maxaad ka laabanaysaan, ka noqonaysaan? Waxaa la mixii mukhaalafaad iyo macaasi iyo dembi a intaa ka laabataan Ilaah u laabta, oo macsuumiin ma yidin. Naf iyo shaydaan iyo hawiya adduunyo markay idin ilduufiyaan, faaqimtii si loogu sugnaado, muniibiina idinkoo noqonaya, ilayhi ilallaahi u noqonaya, wixii ka soo haro dhan baad ka noqonaysaan, allaad u noqonaysaan. Wattaquuhu, idinkoo alla ka baqaya, kufri iyo macaasi iyo fasaad iyo shirki iska ilaalinaya, iimaan iyo taqwiya taaco huwan. Wa aqiimuu salaata, salaada toosiya, walaa takunuu ha ahaanina min almushrikiin, gaalaan tukane gaalaha noqonina. Idan ama waa tukan ama gaalaa tukan unbaad noqonaysa. Labadan la kala rogay arag. Wa aqiimuu salaata maxaa ku xiga? Walaa takunuu min almushrikiin. Ama jumladii horead gelaysa oo dadka salaada toosiyaad noqonaysaa, ama qoladan la diidaad noqonaysa. Waa laba iska soo horjeeda. Idan taariku salaad waxba inayan u oolin galabtaad kor taagan tihiin. Wa aqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin, qoladaanaad noqonaysaan ama qolada aqiimuu salaata toosiya salaada, walaa takunuu hasa noqonina min almushrikiin, gaala aan tukan ha noqonina. Min aladiina kuwii kamida mushrikiinta faraquu diinahum, tiitanaaba nooga daran, diintoodii kala qaaday. Waxaa weeye diintu waa mid keliyata, ama inaga ama ummadihii inaga horreeyey ilaah wixii ka yimid nabi macsuuma loo soo dhiyey baa diin la yidhaah. Iyadaa hal magac bay leedahay oo diinta Islaam baa la yidhaahdaa, inta rumaysa muslimiin baa la yidhaahdaa. Kolka haddii diintii la kala qaadqaado tilqaa'iyan dadkiina waa qaybsamaya, qolaxba koox buu qaar u qabsanaysaa. Suuratul Ancaamna waa ku soo marnay, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Rasuul allow kuwaa waxaad la wadaagta male, adiga keliyata waxaad u waayeel tahay diinta islaamka ee Rabbi soo dejiyey, adigana lagugu dejiyey. Wixii qaata midab kasta ha lahaadeen, meel kasta ha joogeen, wakti kasta adduunka ha ka joogeen, intaasaad u oday tahay. Laakiin waxaa diinahoodii kala qaybqaybiyey. Kolkaa wax laba muslim qaybiyaa ma jira, wax diin lagu sheegi karo oo laba muslima kala qaybiyaa ma jira. Diintu maya muslimkay ururisaa. Waxaynu ku soo marnay fii suurati Aali Cimraan, waxaynu ku soo marnay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Idan laba diinoodoo saxoo Ilaah raalli ka yahay ood adna tan qaadata annaha tan qaataa ma jirto.
Midun baa jirta keliya. Faraquu kuwa kala geeyey diinahum, diintoodii bay kala geeyeen. Kolka diinta la qaybiyaa bixasabi tabiica waa la qaybsamaya. Oo kaanuu noqday shiyacan kooxa kooxo ay qolaba magac gaara isu taqaan, manhaj gaar ana haysato, madhab gaarana ku socoto. Kulli xisbin kolka waa la dagaalansan yahay, waa la loolamaya, gurubyaa la noqday iyo dawaa'if iyo axzaab. Kolkaasay qolo kasta leedahay annagaa qoladaa ka fiican, dariiq ahaan baanu uga fiicannahay, madhab ahaan baanu uga fiicannahay, fiqi ahaan baanu uga fiicannahay. Loolankaasa abuurmaya, waxaasoo dhan wax kama jiraan. Kullu xisbin koox la arkay kulligeed bimaa waxa ladayhim agtooda yaalle diinku sheega ay haystaan bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Iyo insaas dhicin. Muniibiina idinkoo laabanaya ilayhi ilallaahi u laabanaya, wataquuhu alla ka baqa, wa aqiimuu salaata toosiya salaada, walaa takuunuu hase ahaanina min almushrikiina gaale eebba u shariig yeeshoon tukan ha noqonina, mushrikiintaasoo min aladiina kuwii kamida ha noqonina, faraquu kala geeyey diinahum diintoodii bay kala geeyeen, oo wakaanuu iyagiina dad ahaan waxay noqdeen shiican kooxa kooxa diinihii la kala geeyey kala raacraacsiisan, oo kullu xisbin gurub la arkaaba bimaa ladayhim wax alla wixii agtooda yaal ay diinnimo u samaysteen bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Waidaa masanaas dabeecadii basharka fiiri, dabeecada basharka markii xoogaa dhibaato uu la kulmo, abaar bay noqotaa, cudur buu noqdaa, colaad bay noqotaa, rabbi buu isagoo daacada baryaya. Dhibaatadii markii laga faydo shirki iyo kufri iyo macaasi iyo hees iyo saar baa la qaadaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa goorta masannaasa dadka uu taabto lurun dhib, dacow waxay baryaan rabbahum allaha abuurtay bay baryaan, muniibiina iyagoo u noqonaya ilayhi ilallah, wax walba intay ka noqdeen iyo waxay wax moodayeen baa alla loo noqdaa inta dhibku jiro. Suma ka gadaal idaa adaaqahum ilaah markuu dadka dhadhan siiyo minhum min allah meel kale kama timaad alla xaggii raxmatan naxariis markuu dhadhan siiyo, oo hadduu bukay caafimaad la siiyo, hadduu baahnaa cunto la siiyo, abaari hadday jirtay roob iyo aaran alla keeno, colaadi hadday jirtay alla nabadgelyo keeno. Idaa goortaas raxmadda eebba timid fariiqun koox minhum dadka kamida birabbihim rabbigay shalay keligii tuugayeen bay yushrikuuna wax ka daba wadaan. Haddana waxaan shalay markii dhibka la qabay lala tuugayn yaa markaan la dhaqan yahay heestiyo dabaaldega lagu daraya, yushrikuuna allay la wadaajinayaan. Arrintu markaa maxay noqotay? Liyakfuruu in ay kufriyaan bimaabay ku kufrinayaan aataynaahum annaga eebba aanu siinay oo raxmadiya ayaa shukri markii la rabay kufri loo kacay iyo jisaarnimo. Kolkaasaa rabbi u goodiyoo yidhi fatamatacuu maalmo raaxaysta, fasawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan caaqibatu shirkikum wa kufrikum, shirkiga ilaa kayrkii aada la wadaajiseen iyo kufriga aada rabbi ku jisaarteen cirib xumada ka dhalata idinkaaba ogaan doonow. Waidaa adaqnaa haddaanu dhan siino annaasa dadka raxmatan naxariis, farixuu waa farxayaan bihaa waxay ku farxayaan raxmaddii caafimaadka iyo roobka iyo barwaaqada waa lagu farxayaa. Ee wain tusibhum hadday dadku ku dhacdo sayi'atun belo, abaar iyo cudur iyo mashaqo, sayi-adu lalama maagine iyagaa kasbaday, bimaa kii sababtii hadday ugu dhacdo qadamaday hormarsatay aydiihim naftooda, idaa goorta sayi-adu ku dhacday hum dadka yaqnatuuna waa quusanayaan. Ee awalam yarow ma wayan ogeyn in allaha macbuudka xaqaa yabsutu inuu fidiyo arrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaau eebba uu doono imtixaanan, waa la imtixaanayaa risqiga la badiyey iyo caafimaadka, waxaana la kala eegayaa addoonkan cuntada iyo barwaaqada lagu dhex tuuray ayashkur bal ilaah inuu ku mahdiyo am yadqaa wayakfur inuu intuu qooqoo kibro alla ku gacan sayro baa la kala eegayaa. Kii labaadna waa kan wayaqdir, midna waa lagu ciriirinaya, isna waxaa la kala eegayaa ayasbir bal inuu dulqaato alxamdu lilaahiira allow dhibka adaa keenefay, am yajzac inuu argagaxo alla ka eed sheegto cabaado meelaha. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalyaal waaweyn oo wixii wax garanaya la tusay ilaah jiridiisa iyo awooddiisa.
Iyo aqoontiisa iyo naxariistiisa iyo murtidiisa nala tusay waxay ugu sugan tahay liqawmin dad yu'minuuna xaqa rumaynaya, liannahum almustafiiduun waalmuntaficuun. Adiladii iyo waxaa la tusay kuwa ka faa'iidaysanaya ee ku intifaacaya iyagow. Waidaa masa naasa dad hadduu taabta durun dhib, dacow rabbahum rabbigood bay baryaan, muniibiina iyagoo ka noqonaya wax kale idaylkii, ilayhi ilallah alla keligii u laabanaya. Waxay ogaadeen addaaru naaficu inuu keligii yahay. Suma ka gadaal idaa adaaqahum eebba hadduu dhadhan siiyo minhu xaggiisa raxmatan naxariis, idaa goortuu naxariis dhadhan siiyey es dhibaatadii qaaday noocay ahaydba, fariiqun qaar kulligood maaha bixamdillah minhum dadkii kamida ayaa birabbihim rabbigoodii ay keligii tuugayeen yushrikuuna hayrkii la wadaajinaya, liyakfuruu ha kufriyeen bimaa kii ha ku kufriyeen aataynaahum aan siinay, fatamatacuu raaxaysta, fasawfa dib dambe ayaa taclamuun waxaa samayseen cirib xumadiisa ka warheli doontaan. Daaruljazaa iyo qiyaamo markii la tago baad ogaan doontaan. Amase anzalnaa ma waxaanu dejinay calayhim korkooda suldaanan miyaan ku dejinay oo ma xujay u haystaan waxaanay samaynayaan? Am anzalna ma waxaanu dejinay ma anaan dejin calayhim korkooda ma waxa aan ku dejinay suldaanan xujo ay waxaan u daliishadaan oo fahuwa suldaankiibaa yatakalamu hadlaya bimaa waxa ay kaanuu noqdeen bihi maaga yushrikuun waxaana ilaah ugu shariig yeelayaan. Xujiya daliil ma haystaan, ma kitaab loo dejiyey iyo xujo ay cuskadaan oo la hadashay oo shirkiga u banaysay miyaa jirta? Faljawaabu laa, ma jirto. Am anzalnaa ma waxaanu dejinay calayhim korkooda suldaanan xujo miyaan ku dejinay oo fa huwa suldaankiiba yatakalamu hadlay bimaa shay ku hadlay ay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yushrikuuna alla kuwa ugu shariig yeela oo ilaah wax la wadaajiyow. Waidaa adaqnaa haddaan dhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis farixuu waa farxaan dadku bihaa naxariistii. Wain tusibhum haddiise ay ku dhacdo sayi-atun xumaan, darar oo dhan baa sayi-a la yidhaah, cudur iyo abaar iyo colaad qoonsimaad hadday la kulmaan bimaa kii sababtii ay qadamad hormarsatay aydiihim naftooda, idaa goorta sayi-adu ku dhacday hum dadka yaqnatuuna min kulli khayr, khayr kulligii waa ka quusanayaan, walaa kii horay lagu galladaystay bay iloobayaan. Ee awalam yarow ma wayan ogeyn an allaha macbuudka xaqa yabsutu inuu fidiyo arrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaa uu doono ibtilaa'an jirab awgi, wayaqdir midna waa ku ciriiriyaa, isna muxuu ugu ciriiriyaa imtixaanan jirabi daraaddeed. Ina fii daalika arrintaa la idiin qeexay gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal liqowmin dad bay ugu sugan tahay yu'minuuna xaqa rumaynayo. Faatida alqurba, tacaaliimta islaamka ee qiimiga badan, takaafulu lijtimaac waxaa weeye muslimku meel intuu wada joogo oo deris yahay ama uu wada dhasho qaraabo yahay, in kana ladnaada kaana baahi u dhinto, kana uu saddexda goorba ku dhufto maalintii birima iyo suguntiiyo teers, waa saddex fadhi oo min saddexa 9 goor inuu wax cuno maalintii, qureecdii oo saddex cuntaa iyo qaydii oo saddex cuntaa iyo cashadii oo saddex cuntaa, mid la arkaaba birima sugunta teersow 9 goor buu cunay, deexa qurun buu tacbaan leeyahay. Markaa mid baa la derisa ama la dhashay baahi baa dilaysa, ma ogola diinta waxa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa-aati waxa aad siisaa muslinow dalqurba qaraabada qofka kugu saaxiib ee kula dhashay xaqahu xaqii eebba u qoraysi. Waa maxay xaqiisa? Min albiri waasila, inaad xiriiriso oo u samafasho oo waxaad dhaantaa siisa wey. Hadduu kaa ladan yahay see la yeelay? Hadduu kaa ladan yahay booqashada iyo baryidda, salaanta iyo ducada, iska warhaynta, taasaa xaq lagugu leeyahay. Markaad qaraabadii fulisana walmiskiin, dadka muslimiinta ee maxaawiid baahan ee dhibka qaba ku seexanaya gaajada, iyagana xaq bay kugu leeyihiin xiriirin iyo waxtarid. Wabna sabiil, socotada midkan jidku joogga ah ee tacbaanka ahna isna wax sii. Daalika sidaa eebba idin faray oo qaraabada iyo masaakiinta iyo socotada la darajeeyo la ikraamo wax la taro ayaa khayrun fiicnaan badan Liladiina dadka yuriiduuna doonaya wajha Allah, ilaah wejigii dadka doonaya, wa ulaa'ika kuwa qaraabadii iyo masaakiintii danlayd ahayd iyo ibnu sabiilka wax siiyey, hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaana ah. Wamaa aataytum wixiise aada bixisaanoo min ribaa kumisaara, qof baad wax siisay waxaadna u waxaad siinaad ka badan ka qaado hadday ulajeedadooda noocaa tahay. Wamaa aataytum waxaad dad siisaan oo min riban siyaada dalaba dheeraad baad doonaysaa, liyarbuu inuu bataa doonaysaa fii amwaalinnaas dadka xoolihiisa gudahooda uu ku bato, falaa yarbuu badan maayo cinda allaahi alla agti. Xoogaa dukaanley baad ahay, dadku beerey wey, mid beertii bakaarna wax ugu jirin beertiina u bixin baa kuu yimid, kolkaasaa tidhi kiintaal baan ku siinaya, hadhow hadday beerta soo goodo laba kiintaal baad isiinaysa. Waa taa ribadii, hal kiintaal baad siisay oo kolka mabaahisaad ka faa'iidaysanaysa, xaq buu kuugu lahaa oo waa qoladii haddee rabbi ku faraayey, faatida alqurbaa xaqahu waalmiskiin wabna sabiil. Haddii ilaah gacantaada wax geliyey isna la fara madoobeeyey inaad siisa wax u siisuu kugu lahaa. Haddaad taa ka gudubtay oy dayn noqotay intaad siisay in la eg yayn waxaagii ku maaxanin miskiinka, kolka intaad siisay in la eg jawaan si hadhowna jawaan ka qaado, laakiin liyarbuu fii amwaalinnaasi jawaan baad siisay isagiibay laba jawaan ku noqotay, beertii baa go'day, wixii buu isla waayey kii miskiinka ah. Wuxuu yidhi beertii ama waa ba'day dhibaataa ku timido male jawaankaagii waa yahay ta fasalka kale aan kugu simayaa, labadii jawaan laba kale ku dar, afar jawaan bay noqotay. Sanadkii labaad buu haddana tabcaday, wixii waa fulin waaye, wahaakada ilaa yowma alqiyaama. Ninkii muslimka ahaa jawaankii ka lagu bixi maayo, waa madiin joogta, waxaas ilaah sawaab uga heli mayside waa lagugu naarayo. Waxa weeye cadaaladda islaamka kolka hore walaalnimo ku dhaqaale, ilaahna ajri ka doono, ninkaana badbaadi. Haddaad yeeli weydayna deynka waa inuu masal noqdo. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaalinaas falaa yarbuu cinda allah. Kolka alla agtii maxaa ka bata sadaqada? Jawaankii haddaad siisay sadaqana u siisay, ilaah agtii intay 10 jawaan ugu yarta, ama 10 jawaan ama 70 jawaan ama 700 jawaan ama waxaan ba la ogeyn ba alla ka dhigayo. Ikhlaaska iyo xalaalnimada, daacadnimadaad u bixisay iyo xalaalnimadii maalkaada iyo kaad badbaadisay dhibaataduu qabay, wixii baa isbiirsanaya. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallaahu yudaacifu liman yashaa. Waxaan ba la ogeyn baa looga dhigayaa. Kolka waa taa midda badata. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi wamaa aataytum waxaad siiseen muslim oo min zakaatin deeqaad isku hufaysaana aad turiiduuna ku doonaysaan, miskiinkan jawaan iyo laba kama doonaysid, wajha allah ilaah wejigii baad ku doonaysaa. Fa ulaa'ika kuwaa wejiga alla doonidii wax ku bixiyey hum iyaga almudcifuun kuwa ajrigii laablaabtay ah. Allahu macbuudka xaqa aladii alla wey khalaqakum asal idin abuuray, suma hadduu idin abuuray ka gadaal rasaqakum idin masruufo cunto idin siiyey, suma hadduu idin siiyey ka gadaal yumiitukum way idin dili doonaa cinda intihaa'i ajaalikum cimrigiina markuu dhammaado, suma mar labaad bacthiyo nushuur haddii la gaaro oo yuxyiikum idin soo noolaynaya. Macbuudka xaqa ah waa kaas. Waxaa marka su'aala, waxaad ilaah ka garab wadaan ee daba wadaan saan ma yeeli karaa? Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi hal min shurakaa'ikum, ilaah waxa aad wax la wadaajinaysaan ama malaa'ig ha noqdeen ama bashar ha noqdeen ama qoryo ha noqdeen xidiga ha noqdeen, waxaad ilaah ugu shariig yeelaysaan man ma ku jiraa yafcalu samaynaya min daalikum abuuriddii hore, intifaacii, diliddii, noolayntii, min shayin. Hadduusan afarta wada samayn karin mid baa hatee ka samayn kara ama mid nuskeed ma ku jiraa? Aljawaabu la. Markaasaa rabbi kolkuu gartii noo caddeeyo yidhi subxaanah, alla ceeb la-aan badana, wa tacaala eebba waa kor ahaaday camaa wixii buu ka kor ahaaday ay yushrikuun alla wax la wadaajinayaan, tiibadaasoo kale ma aha. Fa aatisi dalqurbaa Dhowaan qofka kugu saaxiib ee kula dhashay xaqahu xiriirintiisii iyo dhaqaalkiisiisi, walmiskiin ka muslimkee danleyda liitana xaqiisa si, wabna sabiil jidka inankiisii musaafirka socotada xaqiisa si, ha la marti sooro, jidka ha lagu rido, baabuurka ha laga bixiyo. Daalika kaa laydiin tilmaamay baa khayrun aakhiriya adduunba ku fiicano, adduunkana sharaf iyo qiimi ku leh, aakhirana ajri iyo thawaab iyo janno ku leh. Khayrun fiicnaan badan liladiina dadka yuriiduuna doonaya wajhallah ilaah wejigiisa doonaya, oo ulaa'ika kuwa wejiga alla doonaya dadkaana xaqooda siiya, hum iyaga almuflixuun kuwa liibaanaha. Wamaa aataytum waxaad bixisaanoo min riba siyaada raadina liyarbu inuu bataad u bixisay fii amwaali innaas dadka xoolihiisa uu ku dhex bato, falaa yarbu wale kaasaan badan cindallah alla agtii kuma badanayo, bal waa laysku cadaabaya. Wamaa aataytum waxaad bixisaan oo dad siisaan oo min zakaatin deeq hufana turiiduuna aad ku doonaysaan wajhallah ilaah wejigii aad ku doonaysaan, fa ulaa'ika kuwaa waxay bixiyeen wejiga alle ku doonaya deeqna bixiyey xalaala min maalin xalaalin calaa muxtaajin siiyey, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata ayaa almudcifuun kuwa ajir laablaabtaya. Allahu macbuudka xaqaa aladii alla wey khalaqakum markii ugu horreysay idin abuuray, uma ka mid ma yahay man mid yafcalu samaynaya min daalikum arrimaha laydiin sheegay abuuriddii iyo risqigii iyo diliddii iyo noolayntii, afar shay wey. Min daalikum afartaa shay ee alla sameeyey min shayin haba yaraate wax un ka samayn kara ma jira ma jiro. Subxaanahu alla nasahnaan badana iyo ceeblaan, watacaala eebba waa kor ahaaday camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Aayad yaab low kolkii ilaah uunka uu abuuray una abuuray inay caabudaan, rasuulna wuu soo diray hogaamiye, diinna loo soo dejiyey ay ku socdaan. Markii lagu socdo istiqaamiya wanaaggaa la helo, cirka roob baa ka imaanaya, dhulkana cuntaa ka imanaysa, caafimaad joogtaa lagu waarayo. Wasadaqa allahu id yaquul waan law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqaa walow anahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Taas marka la waayo kolka waxaa dhacaysa dhulka abaar iyo jiriya cudur baa ka dhacaya, badda waa sidoo kale kalluunkaa dhammaanaya. Kolkaa waxay noqon gafafkii la galay iyo markii rabbi laga xiriir furtay, diinihii laga leexday, la qalloocsamay, gafkaa la galay dembigii ka dhasha baa aqal walba gelay, bartii iyo beertii. Beer bixi mayso, badar nafle male, bariga wax laga helayo caafimaad iyo khayr male, roobka di'i maayo ama khayr buusan lahayn, jiradu lama tirin karo, carraday ka badanaysa. Kolkaa wixii bani aadamku sameeyey gaf iyo qallooca ah dhibaatadii ka dhalatay yaa bad iyo bariba fasaadisay. Kolkaa dunidoo dhan baa qasan oo laban. Kolka markaa qaska iyo labka uu yimaado, taasi waa xigma tus ilaah uu dadka tusayo gafkoodii, lagana doonayo markay dhibaatada dhadhamiyaan inay yidhaahdaan rabbinama dulmin, annagaa gafnay, yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin. Intaan la gaarin alla in loo noqdo wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi dahara waxaa muuqdo banaanka ku dhacay alfasaadu qasya lab filbari dhulka walbaxri badda bimaa kii sababtii ay kasabad shaqaysatay aydinaasi dadka naftooda min alkufri waalmacaasi. Maxay u dhacda fasaadka u muuqday? Liyudiiqahum ilaah dadka inuu dhadhan siiyo bacda aladii kii qaarkii, kulligii maaha jazahoo kaamila qiyaama lagu helayaa, laakiin adduunyada waxoogaa abaara waxoogaa jiraa yaa imaanaysa. Hargab oon cudurrada dadka ugu jiri jirin baa Ingiriiska haddeer ku dhuftay, nag baana la noqday, 3 maalmood baa la jiranaanaya.
Magac cusub baa loo bixiyey bishan dhexdeedaa la arkay hergabkii Ingiriiskaa la yiri waa hergabu. Awalna cudurrada nooguma jirin, geelaan shubi jirnay annagoo hargabsan, yaan geel shubi jirnay ama beerfali jirnay ama ceel qodi jirnay, wax walba aan qaban jirnay. Hergab wuxuu ahaana ma jirin, xoogaa faa'iidaaba lagu qabay. Cabaar kolkay maskaxda shaqayso, waxaan daadxoortay maskaxda soo tufayso, siin inuu kaa yimaado oo khaakha kaa timaado oo dhalxan kaa timaado oo waxay maskaxda nacday kaa yimaadaan caafimaad. Hergebka markuu ku daayaa codkaagu fiicnaan jiray, indhahaagu fiiqfiiqnaan jireen, cuntada kuula dhami jirtay. Kolkaa hergebka wasakh buu saari jiray, dhibaato malayn. Laakiin mid saddex habeen la bukaayo kadib kow la oranayo Ingiriisku ka dhacay. Cudurrada kale haddeer sanadkan keliya la arkeen la aqoonina caraday ka badan yihiin. Waa bimaa kasabad aydinaas, macaasidii baa intaa sii tatawuraysa. Dembiyaalka la gelaya haddeer mid aabaheen iyo awowgeen midna yaqaaneen ma dembiyaal cusub wey haddaa la sameeyey. Kolkaa dembiyaalkan lagu tatawuray yaa jiradiina tatawurinaya. Bimaa kasabad aydinaas liyudiiqahum inuu eebba dhadhansiiyo bacda aladii kii qaarkii ay camiluu sameeyeen dadku, lacallahum mudnaantooda inay yarjicuuna gafka ka noqdaan. Ee qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, siiruu dad yahow socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablu hortiin ahaaday. Kaana akharuhum badankood wuxuu ahaa mushrikiin gaalo, waa la baabi'iyey. Kolkaa ka hara waddo gaali iyo wax gaalo ay jidaysatay. Fa aqim toosi wajhaka adiga wejigaaga amar labaad wey lidiini ku toosi, diinka alqayimi toosan. Oo diin toosan xaggee jira? Meel kale ma jiro, waa ilaah kitaabkiisa. Wa ana hadaa siraatii mustaqiiman ihdina siraata almustaqiim. Diin toosan oo eebba gasha oo ridiya janna lagu gaaro waa ilaah diintuu soo dejiyey. Alqayimi toosan min qabli an yaatiya yawmun maalin imaatinkiisa ka hor, maalinkaasoo laa marada wax naqaya uusan lahu u sugnaan yoomka min allaahi eebba xaggii uga sugnaan. Yowmaidin maalinta yasadacuun dadku waa kala jabaya, labaa la noqonaya. Labadii arag, man kafara qofka alla beeniyey fa calayhi korkiisa waxaa ahaan kufruhu beeninta alla uu beeniyey isagaa lagula xisaabtamaya. Qoladii labaad waa kuwa kan. Waman dadka camila sameeya saalixan wax suubanna falianfusihim nafafyaalkoodiibay yamhaduuna janno u gogleen. Liyajziya alla inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban min fadlihi ilaa deeqdiisa xaggeed buu ka abaalmarinayaa. Qoladii labaad miya? Inahu laa yuxibu alkaafiriin. Wax uu ilaah gaalo ku falayo male, hadduusan wax ku falayn waa necab yahay, waa naaraya. Inahu eebe laa yuxibu ma jecla alkaafiriin gaalada xaqa diidow. Dahara waxaa muuqday alfasaadu qaskiiyo labkii, cudurkii iyo abaartii iyo baahidii, filbari banaankii dhulkii, filbari dhulka iyo walbaxri badda ayay labadiiba ka muuqatay. Bimaa baana u sababa ay kasabad shaqaysatay aydinnaasi dadka gacmayaalkiisa ama naftooda, liyudiiqahum eebba inuu dhadhansiiyo dadka bacda aladii kii qaarkii ay camiluu sameeyeen, lacallahum dadku mudnaantooda inay yarjicuun xumaha ay ka laabtaan, kufriga iyo gaalnimadoy taaciya iimaan iyo tawba u laabtaan, alla u noqdaan. Qul waxaa tiraa nabi suubanow, siiruu dad yahow socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu dhowra kayfa siday kaana noqotay caaqibatu aladiina dad cirib dambeedood min qablu idinka horreeyey. Kaana akharuhum badankoodu wuxuu ahaa mushrikiin ilaah kuwa kayrkii wax la wadaajiya. Shirkigaa la dooni maayo. Ee fa aqim wajhaka toosi wejigaaga adiga rasuulkee Muxameda, ummadaaduna aday kugu xiriirsan tahay, lidiini diinka u toosi alqayimi toosan, min qabli an yaatiya yawmun maalin intayan iman laa marada wax celiya lahu maalinkii uusan u sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii. Yowmaidin maalinta ay timaado maalinta qiyaamaha yasadacuuna dadku kala dhambalmaya, waa la kala jabayaayo, labaa la noqonaya. Labada la noqon waxa wey man qaybtii koobaadu kafara dadka beeniyey xaqa, fa calayhi korkiisa waxa ahaan kufruhu wabaalu kufrihi, beeninta alla uu beeniyey baaska iyo baladiiyo cadaabka ka dhasha isaga korkiisay ahaanayaan, cid la wadaagi mayso. Qaybtii labaadna Waman dad camila sameeyey saalixan camal suuban falianfusihim iyaga nafafyaalkooday yamhaduuna janna u gogleen liyajziya eebba inuu abaalmariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wa camiluu camal fashay asaalixaati acmaal suuban min fadlihi alla deeqdiisa xaggeed uu ka abaalmariyo. Inahu eebe laa yuxibu ma jecla alkaafiriin dadka gaaloobay xaqa diiday alla ma jecla. Waxaa loo laabtay suuraddii waa maki. Aladila tawxiidiya arag, adilada tawxiidka ee ilaah awooddiisa ku tusinaysa arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn ee alla qudradiisa ku tusin waxaa ka mida an yursila eebba inuu diro alriyaaxa dabaylo mubashiraatin iyagoo dadka farax gelinaya, oo waa min calaamaati almadar. Dabaylo dadku hadday arkaan roob bay haweystaan, iyadana wadaba. Waliyudiiqakum ilaah inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa barkeedoo roobkii ah, walitajriya alfulku maraakiibta inay qulqusho biamrihi rabbi amarkii, walitabtaguu inaad dabadeed dalabtaan min fadlihi ilaah deeqdiisii inaad dalabtaanoo safar iyo tijaari iyo beer intaba ku raadisaan, walacallakum mudnaantiina intaa kadibaad tashkuruun ilaahasaa idinku nicmeeyey aad ku mahadisaan. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay min qablika adiga rasuulka Maxameda horta rusulan rusulyaal baanu dirnay ilaa qowmihim reerahay ka dhasheen baanu u dirnay. Fa jaa'uuhum rusushii reerihii waxay ula yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad. Fantaqamnaa aargudanay min aladiina waxa ajramuu dembiyo weynaystay rabbi ka aargudanay waa xaaqnay buu yidhi. Wa kaana waxaa ahaaday xaqan gar cad waxaa ahaaday calayna annaga eebbaa korkanaga nugu xaqa nasrulmu'miniin alla inta rumaysee raacday u gargaaridooda adduun iyo aakhiraba loogu gargaaro taa aniga eebba igu xaq tahay, isagaa isku laasimiyey cidna wax kuma waajibinin. Wa min aayaatihi min xujajihi daalati calaa qudratihi cala albacthi waaljazaa ilaah inuu wax walba kara tanaa u daliila. Wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn ee rabbi qudradiisa ku tusin waxaa ka mida an yursila eebba inuu diro alriyaaxa dabaylo. Samada intay owr dhowdo dabayshu yaa roobka imaanaya. Fii suurati alxijri waxaynu ku soo marnay markii rabbi roobka noo tilmaamayey wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min asamaa'i maa'an fa asqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaasiniin. Idinku istoorama idaan gashan ee ilaah baa dabaylo ka diray dhulka, samadii bay owr dhowday, roobkii baa da-ay. Kolka waa calaamo weyn oo ku tusinaysa rabbi bacsi iyo jaziya qiyaamo inuusan waxba ku ahayn. Wa min aayaatihi adilada alla qudradiisa ku tusin waxaa ka mid a an yursila eebba inuu diro alriyaaxa dabayl mubashiraatin iyagoo dabayluhu bishaaraynaya, iyo waliyudiiqakum sababka loo diray waa roob bay dabayluhu gud abaabulayaan. Waliyudiiqakum alla inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa qaarkeed, walitajriya alfulku maraakiibtu inay qulqusho biamrihi rabbi amarkii, walitabtaguu dabadeed inaad raadsataan min fadlihi deeqda alla bad iyo baxar cerya dhul idiin dhigay ee risqiga inaad idinka jarsataan, walacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaah ku mahadisaan. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay min qablika adiga hortaa waxaan dirnay rusulan rusulyaal baanu dirayo, Nuux baan dirnay, Huud baan dirnay, Saalix baan dirnay, Ibraahim baan dirnay, Luud baan dirnay, Shucayb baan dirnay, Muuse iyo Ciise iyo Zakariya, Yaxya iyo Sulaymaan iyo Daawuud calayhim asalaatu wasalaam. Waxaanu dirnay ilaa qowmihim reerahay ka dhasheen. Fa jaa-uu rusushii la yimaadeen hum reerihii waxay ula yimaadeen bilbayinaati mucjizooyin cad gar iyo kitaab iyo waxyi. Fakadabuuhum reerihii rusushii beeniye. Ilaah wuxuu yidhi fantaqamna dabadeed aargudanay min aladiina kuwii baan ka aargudanay ajramuu dembiyada waaweynaystay. Wa kaana nasrulmu'miniin mu'miniinta u gargaarideeda wuxuu noqday xaqan gar sugan calaynaa annaga eebbaa korkanaga ku sugan. Allahu aladii yursilu riyax adiladii waaweynayda ahay adilatu tawxiidkaa socota. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi allaahu macbuud xaqa waxaa ah aladii allaha yursilu dira Alriyaaxa dabaylihii buu diraa. Fatusiiru dabayshu waxay kicisaa saxaaban daruur, fayabsutuhu eebba daruurkiibuu fidiyaa fi samaa'i hawada. Kayfa sidii buu u fidiyaa uu yashaau isaga allaa doono, ama intuu isku dulqabto yuu dhool noqdaa, ama xayriyood jarjaran bay noqotaa, ama saxaab khafiifa cirka qariyay noqotaa, ama teelteel siduu isagu rabo ayuu u sameeyaa daruuraha. Wayajcaluhu wuxuu daruuraha marka qaarkood ka yeelaa kisafan xayriyood, in gaaban oo cadcado intaan la ego xayriyood la yihaah aan ishaysanin mana kala baxsana, oo kolkaa gabal gabala roobkii baaba yimid. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa dhibica inuu yakhruju baxayo min khilaalihi khilaali saxaab, daruurta dhexdeeda. Markii roobka adiga uusan kugu da-ayn, kolkuu kugu da-ayaa kor ma dayi kartid, laakiin hadduu xaggaa ku da-ayo oo kaa durugsan yahay, dhibicii oo daruurta ka dhex baxaya dhulkana turqay oo saa isu hayaad arkaysaa madow. Fatara alwadqa dhibicii baad arki yakhruju in dhibicu baxayo min khilaalihi khilaali saxaab, daruurta dhexdeeda ayuu ka baxaya. Fa idaa goorta uu asaaba eebba ku rido bihi roobka man dad uu ku rido yashaau eebba uu doono oo min cibaadihi alla addoommadiisa ka mida, meeshii roobka lagu toosiya isku dhacay. Idaa goorta uu roobkaa dhacay hum dadku yastabshiruun, bani aadamka keliyata maaha, shimbiraha iyo xoolaha iyo cidoodka labalaba isu eryanayaan iyagoon weli daaqiiba bixin oo natiijadiiyo faa'iidii la gaarin. Marka cirka do-o, dhulka xareed gasho, dhulku idgoo qaboobo oo waraabo, cirkuna qaboobo, markaasaa bardoodan iyo boodbood la bilaabaya. Idaa goortaa hum uunkii oo dhan yastabshiruun waa dabaaldegayaan farax darti. Intaan roobka iman sidee la ahaa? Wa in kaanuu addoommadu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaan la dejin calayhim korkooda roobka lagu dejin, min qablihi qabli nuzuul degidda roobka uu degay ka hor, lamublisiina kuwa quustay niyo xumada iyo yaduunta dhulkaa la turqayo goradaa laalaaday, ilaah wuxuu nacay oo la baabi'inayaa la moodayey, saasaa la ahaa. Kolkaasaa rabbi yidhi adiga muqaarano same roobka intuusa di'in sidii la ahaa iyo markuu da-ayba sidii la noqday, niyadiiyo muraalkiiyo maskaxdiiyo maankii baa dhismay, boodbood iyo farax baa la galay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, wixii waa wax dabeeco rabbi, carruurta iyadoon waxba kugu darsan bay dhibicii roobka dhex boodaysa, biyaha dhex batabaqsanaysa. Fandur dhowr ilaa aathaari raxmatillah, ilaah naxariistiisii raadkeeda oo roobka hadduu dahay raadkuu abuuray arag. Kayfa sida uu yuxyi eebba u nooleeyey alarda dhulkii dhintay abaaroobay 3 maalmood intaan la gaarin, doog iyo caleemiyo barwaaqaa baxaysa, dhulkii waa qarsoomay qurux iyo udeyg. Markii dambena caleemaa baxay, ubax baa baxay, badar baa baxay, wax walbaa baxay. Kayfa sida uu yuxyi eebba u nooleeyey alarda dhulka bacda mawtihaa abaaroobideeda ka gada, oo dhulku inuu abaaroobo ayaa u geeriya. Ina daalika marka addiilkii loo dan lawaama haddaad taa taagnay dhulkoo shalay abaara jawcad ka duuloo wada kulli qiiq ka baxayo, maantana sidan haddaad taagnay kolkaa wixii dhintay soo noolayntooda allaha sidaan yeelay waxba kuma. Haddaaba lagu tusay adoo joogaaba lagu tusay, ilaaha sidaan dhulkii yeelay wuxuu dhameeyey hore u dhintay soo noolaynteed alla kumaa. Ina daalika arrinkaas ilaaha sidaa yeelay lamuxyi lmawtaa kuwii dhintay alla noolaynayo wey. Wahuwa allana calaa kulli shay wax la arkay kulligii korkii qadiirun, rabbi awoodoo wax ka hor iman kara oo banjarin kara aan la arag. Wala in arsalna kolka markii roobkii da-ay dhulkiina waraabay beerihii la abuuray ayay aafa samaa iman karta, aafa samaawi ah yaa iman karto intay caleentii iyo daaqii iyo beerihii ku dhacdo, yaa beertii cagaarnada intay jugugucdo ee asfar noqon doonta. Taa markay dhacdo arag. Walain arsalna haddaanu diraa eebba yidhi riixan dabayl, riyax iyo riixan waa kalaba ogow. Fa arsalnaa calayhim iriixa alcaqiim, riyax waa dabaysha roobkee raaxada, siiqatu jamc baa laga cabiraa riyax. Amaa midaan aafadaa riix baa la yidhi. Oo markii qoladaa la halaagaya reer Cad, fa arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim, tanna walain arsalnaa riixan waa cadaab ku dhacaya naqa Oo kolkaa qalalinaya. Walain arsalnaa haddaanu dirno riixan dabayl cadaaba oo fara'awhu ay dadka wixii soo baxay doogii iyo beerihii iyo dheelidii arkaan musfaran iyadoo awal way cagaarnayde casaatay asfar noqotay, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi arrintaa kolka arkaan ka gadaan yakfuruuna kuwa gaalooba oo sabri maayaane. Beerihii baana laga rogay, aafaana lagu dejiyey, ilaah bay canaan iyo eed sheegasho ku bilaabaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, fa innaka adiga rasuulka laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa wax dhintay oo gaaladan wax dhintoo kala wey. Kolkaa labadu wax kuma intifaacaan, maydna wax kor looga sheegay kuma intifaaco, gaalana kuma intifaacdo, taasaa labadooda kulmisa. Markaasaa laysku shabahay. Fa innaka adiga laa tusmicu wax ma maqashiin kartid almowtaa kalmowtaa kuwa wax dhintay lamida gaala ow oo ninkii gaal ahaayee islaamay, awaman kaana maytan fa axyaynaahu baa rabbiyi. Walaa tusmicu mana maqashiin kartid assumma dhagoole adducaa yeermada ma maqashiin kartid idaa goorta ay wallow jeedsadaan dhagoolayaalku. Hadduu kugu soo jeedaaba kaa durugsanaadee waad u sanyaaleen gacmahaad babinaysaa, laakiin kol hadduu qadaadka ku siiyo bas wey, intaan hadduu kuu jiro wax maqli maayo. Idaa wallow hadday dhagoolayaal jeestaan mudbiriin iyagoo dhabarka dadbay. Wamaa anta mana tihid bihaadi lcumyi indhoolayaal nin hanuunin karaa ma tihid can dalaalatihim baahiday ku sugan yihiin xaggeeda kama hanuunin kartid. Kolka ayaa hanuunka iyo wacdiga iyo waanada iyo wax sheegmadu ii anfacdaa muuminka. In tusmicu maa tusmicu wax ma maqashiin kartid ilaa man qof ma ahaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadka naga rumaynaya oo fahum kuwa aayaadka rumeeyey baa muslimuuna hoggaansamayo. Allahu waxa macbuud xaqa aladii allaha yursilu dira alriyaaxa dabaylaha roobka oo fatuthiiru dabayshu waxay kicisaa saxaaban daruur, fayabsutu eebba waa fidiyaahu saxaabka daruurtii buu fi samaa cirkiiyo hawada ku fidiyaa. See loo fidiyaa? Kayfa sidii uu yashaau eebba doono, wayajcalahu wuxuu eebba ka yeelaa, wayajcaluhu wuxuu ka yeelaa saxaabkii kisafan gaballo xayriyood baa la yidhaa. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa dhibica inuu yakhruju ka soo baxayo min khilaalihi daruurihii dhexdooda uu ka soo baxayo. Fa idaa goorta uu asaaba eebba ku rido bihi dhibici man dad uu ku rido uu yashaau eebba doono min cibaadihi addoommadiisa kamida, idaa goorta uu dhibica ku riday hum dadka yastabshiruun waa farxayaan. Wa inhu sha'niye kaanuu dadku waxay ahaayeen min qabli an yunazal intaan la dejin horteed calayhim korkeeda almatar aan roobka lagu dejin, min qablihi qabli almatar roobkaa dejintiisii horteed waxay ahaayeen lamublisiin kuwa khayr ka quustoo niya xun ee fandur dhow ilaa aathaari raxmatillah, ilaa aathaari qilo kala wey, ilaa aathaari raxmatillah ilaah naxariistiisa raadkeeda arag, fiicnaanta farax iyo amalka iyo niyo fiicnida iyo idiishay abuurtay. Aathaari raxmatillah kayfa sida uu yuxyi alla u nooleeyey alarda dhulka bacda mowtiha abaaroobideeda gadaasheeda. Ina daalika allaha sidaa yeelay lamuxyi lmowtaa dadkii dhintay waa uu noolaynayaa. Wa huwa eebana calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun rabbi awoodoon wax ka hor iman kara jirin wey. Wala in arsalnaa haddaasan diro riixan dabayl cadaaba oo fara'awhu dabayshii ay gubto wixii soo baxay daaqaha, oy fara'awhu dadka arkaan wixii soo baxay nabaadkii iyo dhaladkii iyo beerihii iyo doogii inuu yahay musfaran ku midabkiisii isbedelay, oo hadduu cagaar ahaa wuxuu noqday cagaarnimo intuu ka tegay buu casaan guduud ku jira noqday. Ladallu dadku waxay ahaanayaan min bacdihi kolka bacdi lisfiraar wey, nabaadkii lagu noolaan lahaa goortuu isbedelee dabayl cadaab ku dhacday oo cawskiiyo dooggii jiraday, yakfuruun kuwa kufriya oo ha iska hadla. Fa innaka adiga ayuha rasuulu lkariim laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa kalmowtaa wax dhintay wax lamidoo gaalaa bakti wey, waxba maqashiin kari maysid. Walaa tusmicu mana maqashiin kartid assumma dhagoolayaal adducaaa yeerma ma maqashiin kartid idaa goorta ay wallow dhagoolayaalku jeestaan mudbiriin iyagoo dhabarka ballaariyey. Wamaa anta adiga ma tihid bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuunin.